Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadda iska leh oo nagu kulmiyey anagoo wax dhibaato aana kala kulmin magaalada Masagawaay. Muddo aad iyo aad farxad ayay noo tahay. Taariikhdii meehan laga soo maray waa la yaqaanaa, wax allaale waxay ahaydna waa la yaqaanaa. Ilaah baa mahadda iska leh oo nagu mankansiiyey anagoo wax dhibaato aan la kulmin. Cadowgiina waa iskaga baxeen, haddana waa ku daba jirnaa, duurkay galeenaan la geli doonnaa. Ilaah baa mahaddaas u sugnaatay. Waxaa macnaha ay leedahay dhulkan intii lagala diriray, iyadoo aana meel looga qaaday ayna jirin ama Shabaab looga hor yimid, magaaladii lagala dirira waayo. Waa isnaqaanaa Waceysle dhulkan halka ay dirirta ay ka bilaabeen, wajahaddii yaqiinna waa la yaqaanaa. Hadda he macnaha Shabaab inuu howshiisii macnaha ay iska dhammaatay oo ay kasii qudbeynayaan amba ay iska sii baqanayaan waaba caddahaba. Waxaan u sheegaynaa dadka kaleo baaqa aan u dirayna waxay tahay, dadkii macnaha taleefon loogu eljibi jiray ama taleefon laga wici jiray, waqtigi waa dhammaayay. Haddii aad qoray haysato, la soo bax, soo dhaqaaq, dhinacaaga ka soo gal dagaalka. Geedkaa joogta kan ku jiro xabadda ku rid, barta aad joogta xabadda iyo ciidanka ugu imaanayaan. Waxaan qaabkan usoo hormarna amba nidaamka ay tahay waa intaas. Waxaa muhiima dadka shacabka amba macnaha ay magaalada joogana, waxaa aan sii haynaa magaaladiina wiilashiina idiin yimid, dadkiina yaa idiin yimid, maamulkiina idiin yimid, cadowgi waana laga dulqaaday. Wax teleefon wacida iyo macnaha ma jiraan. Waa la yaqaanaa macnaha taariikhaha macnaha Soomaaliya dhulkan uu ku leeyahay. Gumaysigii Soomaaliya macnaha ay ka soo maray, dhulkii laga celiyey ama macnaha waqtigii oo laga hortagay dhulkan uu ahay. Sheekh Daawud Culusow iyo Sheekh Ibraahim Yar ay ahaayeen, ma fahan? Taariikhayna leeyihiin, taariikho waaweyn. Waceysla taariikho badanaa lagu yaqaanaa. Fadhiga ha ka kacaano dadkana. Muddo shareeco waxaa u ah shacabka 3 beri qofka aana dukaamankeeda aana furan oo magaalada deganeed oo inay jad ku joogto ay rabto, qoladaasay noola mid tahay. Ha naga raalli ahaato, walaalkeen waayay, hore how sii socoy. Digniin waa ay dhammaatay, digniin horaan u soo bixinay. Walaalo badan oo ka yimid waa jiraan. Kii duurka la siigil rabay waqtigeena anaga waxaa waaye kanaan ballanka noo yahay. Shabaab waqtiga anaga noo ballansan. Kii walaalkaa la jiray oo shalay manay dan kale ku raacaysay, manay cabsi ku raacaysay, mana hunguri ku raacaye, waqtigiisi waa dhammaaya. Ballankii iyo macnaha iyo digniintii waa ay dhammaatay. Dadka kale shacabkana waxaan ku bogaadinayaa magaaladooda si sharafa inay ugu soo noqdaan, dukaamankooda ganacsiga dib u furtaan, oo baaqaas ayaan u dirayaa. Dowladda Soomaaliyana macnaha waxaan baaq ugu dirayaa, oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeyo, oo ra'iisul wasaaraha uu ku xigo, oo guddoomiye baarlamaanka ku xigo, dadkan muddo 15 sanaa culays dul saaray, gaar ahaan haddana Shabaab il gaar ahaanay u lahaayeen. Waa dhulkii lagala soo hortegay ama macnaha lagala hor yimid, ayagoon Shabaab dhulkan lagala diririn muddo 2 sanaa dagaal kala hortegay ay hor taagnaay, ay haddana wax garab siiyeen waaye. Macnaha xaaladdii macnaha muddo markii dambe xaalad awood darro macnaha ay ku dhacday dhulkan. Dadkan inay macnaha wax iska dhahaan waa yaqaaniin, laakiin gargaarka iyo macnaha habka dowladnimo iyo macnaha habka dowladnimo, amba iskuul ha naqato, waxbarasho ha naqato, caafimaad ha naqato, isbitaal ha naqato, gargaarkii kaleo macaawinada ahay, baaqaasaan u dirayaa madaxweynaha ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha ugu horreeyo, guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyo. Wabilaahi tawfiiq. Waxaa muhiima uu yahay waa baaqaas xagga dowladda, dadkana gargaar in la soo gaaro. Annagana waajibaadkii shalay aan qaadnay inaan geedaha ugu hoos galnay ahayd. Meel aan ka soo noqon doono mana ilaa Xaradheer aan ka tegayno. Ceeldheeraa noogu xigta, Xaradheeraa ku xigo, Ceelbuuraa ku xigo, Galcadaa ku xigto, Budbudaa ku xigo, Galhareeriyaa ku xigo, Cagacaddaa ku xigo, Risaa ku xigto, Joolwaa ku xigo, Dhalwaa ku xigo. Dhulalka ay ka degayna waa garan karnaa. Ilaa dhulkaas inaan tagna waa muhiim. Shalay saan u ballan qaadnay amba aan waajibaadka aan ku ballan qaadnay inaan Shabaab kaas aan uga qaadno, wax jixinjixa aan uga cabsaheenna ma jirto. Meel aan ku hari doonna ma jirto. Waddankeena ama tuuladeena xoreynay waa ka naqanaynaa ma jirto. Halkan haddii aan ka xorna shala baaqa aan dirnay, Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeedaa ku dhibaataysan dhulka kale oo dhibaato badan lagu geysanaya, inaan kasii dulqaadnaa baaqaynu ahay. Intana waxaan u dirayaa macnaha dadka kaleo Shabaabka amba shalay ka cabsanaya ama baaq kale aan u dirayaa, waqtigoodii waa u dhammaayey, ha yimaadiino.